Kooxda maanta tababarkii dib ugu soo laabatay ee qaadatay si ugu diyaar garowdo kulanka Axadda ee Sevilla. Hasaatee Lamine Yamal tababarka kooxda lamuu qaadan sababo la xidhiidha xanuun guud uu ciyaaryahankani ka cabanayo, laakiinse beritoole ay dib ugu soo laaban doonaa tababarka. Gavina tababarkii ayuu kooxda weli si fiican ula qaadanaya. Kulanka Axadda ee Sevillana dib ayuu usoo laaban doonaa, waxaana la filaya sidoo kale inuu dhowr minute uu ka ciyaaro. Sidoo kalena kooxda tababarkii maanta waxay ugu hambeliyeen oo u bogaadiyeen Kiera ee Xavi Espart ee debutka kooxda la qaatay. Alvaro Cortes isaguna weli kooxda waa la tababaranaya. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu u ballan qaaday inuu maalmaha soo socda uu daqiiqada heli doono, debutkiisana kooxda uu la qaadan doono. Xavi Espart ha isagu debutka waa ka hor qaatay, sababtoo isagu muddo badan ayuu tiimka la tababaranayay, ilaa bishii sideedaad ilaa sagaalaad waa la tababaranayay. Marka maalintiisii ayaa timaaday. Espart kulankii waa kii Newcastle intii u dambeysay debutka la qaatay. Alvaro Cortes isaguna maalintiisii uu soo socotaa, maalmaha soo socda waxaa laga yaaba isaguna inuu debutka kooxda la qaato. Kulamada inagu soo foodana waa kuwan. Dhammaan kulamadu waa muhiim maadaama la marayo xilligii xasaasiga, xilligii go-aaminta seasonkan. Kooxduna already laba tartan ay ku jirtaa, waa horyaalka iyo Champions League, ay tahay labadaba inay u dagaalanto. Horta bishan saddexaad saddexdaa kulan unbaa hadhay oo la ciyaari doonaa. Saddexda kulanba waa home, taasoo advantage iyo faa'iido tiimka u leh, maadaama daalkii badnaa iyo safarkii badnaa ay ka reysan doonaan. Dhammaan kulamadoo dhan waa muhiim, khaasatan kulanka Newcastle oo kooxda laga rabo maanta inay si fiican u ciyaarto, maadaama xataa aan wali wax go-aansamin. Lugtii hore baraaji kusoo dhamaatay, Camp Nou ay tahay kooxdu inay ku go-aamiso si ay ugu gudubto dhankaas iyo quarter finalka. Bisha afraadna waa 40 kulan iyo laba kulan oo kale, maadaama quarter finalka hadday kooxdu usoo gudubto, labada kulan ee quarter finalka bisha afraad ayaa la ciyaari doonaa. Saas laajigeed kooxdu saddex kulan oo home iyo saddex kulan oo away ah ayay ciyaari doontaa. Sida la rajeynayana kulanka Sevilla rotation ayaa dhici doona, oo Hansi Flick waxa looga baahan yahay juhdiga ugu yar waa inuu bixiyo ciyaartan uu ku go-aamin karaayo, saddexda pointina uu kusoo qaadan karaayo, sidoo kale ciyaartoydana uu kala nasin karo si ay kulanka Newcastle ay ugu diyaar garoobaan. Insha Allah dhammaantood guul aynoo rajeynaya. Haddaba hadda halka soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaami. Mahadsantiin. Visca Barca.